Waalidiinta qaarkood ama bulshadeena qaarkood maxay sameeyaan? Cunuga dadka hortiisay ku bahdilaan, dadka hortiisay ku habaaraan, dadka hortiisa ay haddii loo baahdo ku caayaan. Mar haddii dadka hortooda cunugaaga aad ku caydid, kalsooni darro ayuu qaadayaa. Mar haddii dadka hortooda aad ku habaartid, kalsooni darro ayaa ku dhacaysa, dibdhacna waa ku dhacaya. Dadka hortooda haddii aad ugu qayliso, sidaasi si la mid ah dhibaato kale ayaa soo gaaraysa oo dhanka maskaxda ama caqliga ah ama nafsadaba. Sidaas darteed marka cunugaaga waa inaad ka fikirtaa qaabkii aad ku dhisi lahayd kalsoonidiisa. Tallaabada ugu horeysa aad qaadaysaayo waxay tahay imdax, ammaan cunugaaga, dadka hortooda ku ammaan markuu wax wanaagsan uu sameeyo iyo marka kaleba. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah dadka hortooda cunugaaga inaad ku ammaantid. Taasi ayaa wax weyn u taraysa cunugaaga, waayo kalsooni ayuu dareemayaa, waayo wuxuu dareemayaa inuu yahay qof qiimo leh, waayo wuxuu dareemayaa inuu yahay qof ka soocan ama ka sheegan caruurta kale ama dadka kale uu markaasi ama ilmaha kale uu ku dhex jiro. Markaasi cunugaaga, waad fiican tahay aabbo, waad dadaal badan tahay aabbo, waad guulaysatay. Yacni hadallada kuwa ugu wanaagsan cunugaagana uu fahmi og yahay inaad isticmaashid waa mahuraan, waana lagama maarmaan.